Magaalada Beledweyne daadad ayaa ka dhashay roobab baryihii ugu dambeeyey ka daayay magaalada Beledweyne, waxaanay saameyn ku yeesheen boqolaal qoys oo ku nool gudaha magaalada Beledweyne. Suu kusoo waramaya waryahayaga magaalada Beledweyne, Bashiir Cabdilaahi Cismaan, oo nooga soo warama magaalada Beledweyne.
Iyadoo dhowaan ay bilowdeen xilli roobaadka deyrta ayaa saameyn badan waxa uu ku yeeshay roobka daay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, boqolaal qoys oo ku sugnaa qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Beledweyne. Qoysaskan ayaa bilaabay inay isaga barakacaan guryahooda markii ay saameyn ku yeesheen roobabkii ka da'ay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kuwa oo u barakacay qaarkood deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka magaalada Beledweyne. Qaar ka mid ah qoysaskan ayaa sheegay in dhibaatooyin badan ay kala kulmeen roobabkii ka da'ay magaalada, islamarkaana ay guryahooda ay ugu soo galeen daadad ka dhashay roobab ka da'ay magaalada Beledweyne. Waa kuwan qaar ka mid ah oo ka hadlaya.
80 jir ah oo roobka la qaaday, wax alla waxaan haysana daadkaaba naga qaaday. Hanti iyo intii wax nool, intii noolkii baan kala soo barnay, wixii kale hantida waxaa laga qaaday daadkaa naga qaaday. Haddana waa nagu socda. Hadda wax noo qaban kartiin noo qabta. Meelaan guuro ma leh, naftaan la soo baxay, meel kale u guuro ma leh.
Idinku Allah wax bixiya, cid wax bixi karta ma jirto, laakiin annagu waxaan dadka qaas ahaan uga bedelanahay mar walba daadka yimaada iyo waadiga yimaada sidaasuu guryaheenna iyo ilmaheenna u barakiciyaa. Waa qaylinaa. Kalkii kalkan ka horreeyey daashashka korkiisa ciyaalka iyo ilmaha oo saaran iyo ariga waa la duubay, sawirkooda waxaa waa laga qaaday. Musqulihii naga dumay wax laga qabtay male. Allah wax bixiya, laakiin hay wax noo qabtay annaga sideena qaxootiyaa degan halkan, qaxootiyaa ku nool, kaamaa ku yaallo. Dadkii waa barakaceen, alaabtii waadiga ka qaaday, keligay ku shubmeen. Annagana hadda nafsadeenna waa kala soo baxnay, alxamdulilah.
Kana socda xaafadda Raalo, ka soo qaxnay biyo-baxo baxadaasi oo kusoo kala cararnay xalay roob aad iyo aad u xooggan noo imaadeen, biyahaasi oo na soo barakiciyey. Haddana waxaa taaganahay keligii oo biyaha webiga ku socdeen.
Gudoomiye ku-xigeenka dhanka maaliyadda ee degmada, Bashiir Khaliif, ayaa waxa uu ka hadlay dhibaatooyinka haysta dadkan ku nool qaar ka mid ah xaafadaha ku yaala magaalada Beledweyne.
Socodkii wadooyinkii, gaadiidkii maaliyaha hadda awalba way kasoo geli jireen, lix baabuur oo waaweyn oo dhankaas iyo Boosaaso ka yimid oo ku jiraan. Inaan la xiriirno ciidamada AMISOM, Sector 4, walaalaha Jabuuti iyo Ethiopia. Kulita waa uun isla garanay inaan waddadii la furo weyneedo laamiga ahayd, maadaama maaragtay ay waddooyinkii ay gogoyeen, biyihii ay wada gooyeen. Waxaa kaleeto dhibaatooyinka ay aad iyo aad u saameeyeen waxaa ka mid a, yacni marka laga reebo kaabayaasha dhaqaalaha, dadkii maaragtay danyarta ahaa amaba IDP yaasha oo dadka gudaha kusoo barakacay ahaa, roobab fara badan ayaa galay, biyo fara badan ayaa galay. Roobabku waa bilaaw kulleyta uun saadaashan Elniino dabay maaragtay roobabkeedana waxaa uun biyo baxadaasi waa uun la sheegaya, Ilaahay hanaga yasiro.
Ugu dambeyn waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Beledweyne, Maxamed Cabdi Cismaan Khalaafo, waxaana uu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in ay iskaashadaan.
Biyahan aad arkaysaan oo xareed ah xalay waxay soo mareen xaafado tiro badan. Xaafadahaasi waxay dhex degan yihiin kanaalkan hadda aan taagannahay. Dhibaatadooda faraha badan waad arkaysaan. Biyahan ma aha biyo baxa soo baxday, waa biyo xareed ah oo cirka ka yimid. Waadiyaalkii soo mareen waxay soo marsiiyeen muxuu ahaa xaafado tiro badan. Xaafadan hadda wajahadan aan kusii jeeda ay degan yihiin dadkaasi. Dadkaasu waxaa xalay aad u xasuuqay, aad u qaaday, waa dad danyar ah. Mar walba oo ay biyaha yimaadeenna waxay u galaan sida aad arkaysaan. Waa muxuu ahaa masiibo qaran waayo. Masiibadaasna xagga Rabbi ay ka timid, wax bini aadam xaggiisa ka yimid ma aha. Dadkaas waxay u baahan yihiin marka gacan qabad iyo caafimaad, inta waa u baahan yihiin. Hay'adaha ayaantan waxaa u socday iyo maamulka shira u socday oo lagu badbaadinayo dadkaas. Masiibada soo socota Ilaahay ma keene. Haddeer waxaan dhex taagana waa xareeddii, waa macnaha biyo baxa soo baxday ma aha. Waxaa markaa ay bilaaw u tahay barakaci dadkaas. Marka waa barakaceen, barakacina waad arkaysaan hadda dadka tirada badan lahaa meesha kasoo barakaceen waad arkaysaan. Waxqabaday u baahan yihiin maamulka, hay'adaha, dadka muxsiniinta waxtada leh.
Inta badan dadka ku dhaqan qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan ayaa cabsi ay soo food saartay, gaar ahaan kuwa ku nool hareeraha webiga Shabeelle oo hadda si weyn u buuxdhaafiyey. Xukuumadda ayaa lagu wadaa in ay dhowaan magacaawdo guddi heer qaran ah oo loo xil saaro wax ka qabashada khasaaraha ka dhasha fatahaadda ay sameeyaan webiyaasha Jubba iyo Shabeelle. Bashiir Cabdullahi Cusmaan, telefishinka caalamiga Somali Channel, Beledweyne.